Dagaal bilowday saakay saacaddu markay ahayd qiyaastii 11-kii goorsheegtada Geeska Afrika, sida lagu soo warramayo wararka hoose. Ilaa iyo hadda aan idinla hadlaayo xabaddu way socotaa. Dagaalkaasi wuxuu dhex marayaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Galmudug oo isku dhan ah iyo culimada lugaysa ama Al-Shabaab oo iyaguna laga yaabay maantay sida dagaalkay u soo qaadeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug waxaa la tilmaamay in si weyn loo soo jebiyey, isla markaasna xabadda ay socoto, cabsina laga qabo in Dhuusamareeb la isla soo galo. Waxaa la tilmaamay dagaalka Al-Shabaab maanta ay soo qaadeen in aan la arag waayadan dagaal noocaasa. Waxaa la tilmaamayaa in dad ajaaniib ah dagaalkaasi ay qeyb ka yihiin maantay dagaalkii jiray oo qubaro ah. Wararka hoose waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor baabuurkiisi xabadda aan karin oo loo yaqaano bullet prooftiisii in joodariga loo geliyay hadda, lacalla haddii ma arkayse Dhuusamareeb lasoo gaaro, si guri aan loogu dilin ama aan loogu qaban, gaariga uu istaarnaado. Xaaladda meel culus bay maraysaa, waa la yaaban yahay cidda Shabaabkan hadda soo fasaxday, dadku way ku wareersan yihiin. Laakiin gadaal haddaan u noqonno, shalay ma ahane doraad, ninka la yidhahdo Mahad Salaad waxa uu tuuganimo ku tegey magaalada Gaalkacyo. Annagu waxaan sheegnay inuu Mahad Salaad tuuganimo uu ku tegay Gaalkacyo, meeshaasna balaayo inuu maleego uu u tegay, abaabul dagaal inuu u tegay oo uu kula dagaalamayo maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu hogaaminayo. Tegitaankaasi tuuganimada ah ee Mahad Salaad uu ku tegayay Gaalkacyo, waxaa jirtay inuu sii duubay habeenkii ka horreysay muuqaal Liido meesha loo yaqaano oo ku taalla magaalada Muqdisho xeebta, in qolyo dhar cad ah oo isaga u shaqeeya uu qortay in shacab ay iska dhigeen, isagoo ay soo dhoweynayaan shacab matalaya, in muuqaal laga soo duubay iyo sawirba lasoo dhigay. Muuqaalkaasoo habeenkii uu soo duubay aan la sii daynin, laakiin lagu beddelay markii Gaalkacyo uu tegay uu tuuganimo ku soo noqday kadib la soo daayey oo laga dhigayay yacni in isla wakhtigaasi uu Liido tegay, taasoo ujeedku aanu sheegnay ee la doonayay in lagu qariyo safarka tuuganimada ah Mahad Salaad, safarkaasoo sharka wata uu ku tegay Gaalkacyo, Qoorqoor iyo dowladdiisi lagula dagaalamayo, ciidamadana lagu xasuuqayo. Mahad Salaad oo sida taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin uu sheegay in uu shaqaale u yahay Shabaab lana shaqaysto, haatanna heshiis uu kula jiro xitaa in hay-adda NISA ganacsi ay furato, iyada oo Albarakaad oo Shabaab ay isku dhaceen mar dhexdaasa, hadda Shabaabka iyo Mahad Salaad ay u midoobeen in Albarakaad baabuurteeda la qarxiyo, xarumaheeda macnihii la gubo. Hadda ay bilaabatay bacdama Barakaadna saameyn uu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle oo Daarusalaam gurye ku leh, ganacsi xooggan ku leh, Salaam Bank inta badan ku leh, oo hadda cadaadis ku soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud inuu jagada ka qaado Mahad Salaad si booska Mahad Salaad loogu bedelo nin la yidhaahdo Saadiq John oo gabar ka qaba Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisi. Haddaba dagaalka ma sheegi karno khasaaraha dhabta ah, dhimasho, geeri iyo dhaawac ma naqaano, laakiin waxaan ognahay dagaalkaasi in la isku soo gabaldhacsaday, maantoo dhan xabaddu ay socotay, ciidamada Galmudug iyo ciidamada dowladda oo isku dhan ah waxba aanay la harin, dagaal badan xooggan ay sameeyeen. Laakiin aad moodid dagaalka ay soo qaadeen Shabaab macnii siday u soo abaabuleen in laga yaabaya, cabsidana ay taagan tahay Dhuusamareeb in ay soo gaadho xabadda, cabsi laga qabo.
Waana loo malayn karaa mar haddii Mahad Salaad ciidamadii uu furfuray, islamarkaana Kaariye Qoorqoor meesha in laga saaro uu doonayo. Xaaladda gobolka Mudug ama Galguduud ama dheh Galmudug ma fadhido. Cagsigana xalay toole ciidamo isla cayr ah oo qaab fawdaysan u abaabulan ayaa Guraceel soo galay, kuwaasoo ku doodayay in ma arkayse dad laga dilay ciddii dadka ka dishay haddaan la keeninna, maamulka aanu keeninna, ay dagaallo geli doonaan. Ayaan la cayr qole la yidhaahdo. Marka fawdada meel walba ayay ka bilaabatay. Marka Mahad Salaad markuu Gaalkacyo tegayay, sababta qarsoodiga ugu tegay, sababta intaasi boor isku qaris uu u sameeyey, waxaanuu soo riixayay. Tani waxaa barbar taallaa in Daarunimca meesha la yidhaahdo oo ku taalla Shabeellada Dhexe iyaduna ciidamadii joogay ay isaga soo baxeen iyagoon dagaalamin, isla markaana ciidamo dowladda Soomaaliya, yacni ciidamo culimada lugayso ah, ay la wareegeen bilaa xabad. Wy haddii Shabaab lala dagaalamayo, ciidamada maxaa macnihii meesha looga soo saaray? Sidoo kale ciidamo ka soo baxay Ceel Axmed meel la yidhaahdo oo Shabeellada Dhexe ku taalla, iyaguna waxay la wareegeen xarunta caafimaadka ee degmada Aadan Yabaal. Iyaguna way abaabulan yihiin oo meeshaasi xabad inay ka dhacdo ayaa loo baqaya. Maantaan sharaxayay sababta ee ciidamada looga soo saarayo xarumahooda Shabeellada Dhexe. Ujeeddadu waxaa weeye in Harti Abgaal awooddiisii la rabo in la wiiqo, bacdama Sheekh Shariif uu dhaartay. Muuqaal hore ayaan idinkugu sheegay, Sheekh Shariif oo furka tuurtay ayaan ciwaan ka dhigay, kaasaa kaga bogan kartaa. Marka si kastoy ahaataba, saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey weeye. Mahad Salaad oo Dhuusamareeb tegay, ee waxaan dhihi lahaa Gaalkacyo ka degay 2 maalmood ka hor, adi maalin ka hor kadib dagaal, maxaa isku soo aadiyey? Maxaa isku soo aadin karaaya in ma arkayse Sheekh Shariif markuu xanaaqay ee dastuurka wax ka beddelkiisa ma ogoli uu yidhi, iyo in ciidamada deegaankiisi laga soo saaro oo Al-Shabaab gacanta loo geliyo? Marka ma dhagaysan karnaa madaxweynaha inuu na yidhaahdo Shabaab baa lala dagaalamaya, welcome, iyadoo Shabaabkii sidaasi loola shaqaysanayo? Marka Shabaabkuba waa jaranjarta kursiga lagu gaaro, sidaasaan u aragnaa. Waa kuwii ergada handadaayey, u handadaayey qolyaha Damuljadiid, waa kuwii hobiyaasha soo tuuraayey. Haddii doorashada la yidhi waxaa lagu qabanayaa baarlamaanka Soomaaliya, waa tii la tuuriyeeyey teendhada oo ajnabiga oo adeeganayana macnihii ay dadka u weecinayeen. Teendhadana way tuuriyeyn waayeen, madaxtooyada iyo villadana way soo tuuriyeeyeen Farmaajo markuu joogay doorashadii 15-kii May intaan la gelin oo la rabo in doorashada lagu qabto baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa meeshaas laga fahmi karaa? Waa wada shaqaysanaa. Cashuurta dekadda waxaa weeye way kala ritaan. Shabaab weelkooda waa loogu ridaa, Mahad Salaad weelkiisa waa loogu ridaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa waa loogu ridaa, way kala ritaan. Laakiin waxaa dhiban waa shacabka Soomaaliyeed oo cashuurta 100% looga dhigay. Sidaa awgeed marka walaalayaal, dagaaladaasi ama dowladda Damuljadiid ha soo bandhigto ama yaysa soo bandhigin, ama ha qariyaano ama yaysa qarinin, khasaaraha ha sheegaano ama yaysa sheegin, meeshaasi wararka hoose aan hayno waxaa weeye waa lagu go'ay. Saraakiil fara badan baa lagu laayay maanta meesha, ciidamo fara badan baa lagu laayay. Kolley qofkii la qariyey qoyskuu ka tegay ayaa tabi doona. Hooyadiisii, aabihiisii, xaaskiisii, gabadhiisii, wiilkiisii ayuunbaa tabi doona sida xaqiiqada ah. Laakiin Damuljadiid ciidan u nixi maayaan, saraakiil u nixi maayaan. Wixii geeriyooda iyaga shaqadooda ma ahan. Haddii geeri ay ka naxayaan, Khadiijo Maxamed Diiriye oo wasiirad ka tirsan dowladdoodii ahayd, xildhibaan ahayd, ayay masaajidka xataa Allah u naxariisto ay ka dhihi kari waayeen madaxweynaha iyo saaxiibadiisii. Annagoo og Khadiijo in maalintii Khamiista ahayd godka lagu riday oo la dadejiyey, Jimcihiina madaxweynaha Soomaaliya idaacadda uu soo fadhiistay, Facebookga dadka ka hadla macallinka lugeeya uu ku jiro uu ma arkaysa u hanjabayey, marna uu ka cabaadayey. Ilaahay ha u naxariisto ayuu dhihi kari lahaa.
Ma arkayse wasiiradiisii, xildhibaanadiisii oo ma arkayse kambaynka garab siisay. Laakiin Damuljadiid astaantoodaa sida ah. Haddii Damuljadiid ciidan ay ka naxayaan, kuliyadda Jaalasiyaad askartii lagu laayay, askar tababaran la yidhi tababar kalaa loo furaya oo meesha lagu xasuuqay ciidamadii qaranka Soomaaliya oo u badnaa Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle, guutadii 14-ka Oktoobar oo laga qabsan waayay Shabeellada Hoose, waxaan ognahay baaritaankeeda iyo cadaaladdeeda iyo saraakiishii fududaysay qaraxyada maanta inay moollaysanayaan, waxbana aan laga qaban lagana hadal. Haddii madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadiisu ay u naxayaan askarta Soomaaliyeed iyo saraakiisha, Farxaan Qaroole ayay u nixi lahaayeen, waxay u nixi lahaayeen Shataqey, Shaah Macabe iyo kuwo kaloo fara badan. General Ibraahim Yarow, taliyihii qeybta 60aad oo ay dhaheen Baydhabo dagaal geli, markuu ka diidayna ay sumeeyeen, barqadiina ma arkayse xataa duugtiisi ay diideen inay ka qayb qaataan, aas qaran in loo sameeyo, idaacadda telefishinkoodaa laga sheego, beejajka lagu soo qoro, ayay ka nixi lahaayeen. Hadday naxayaan Caws Weyne, ciidamadii waa go'doon meeshaan, saraakiishii dhahday war meeshaan ciidan yaan la dejin, xilalka lagama qaadeen, ciidankana meesha laguma laayeen. Ciidankii meesha lagu laayay haddana kuwo kale isla booskan aan dejinno ma aysan dheheen. Budbud iyo Ceelbuur wixii ku dhammaaday marka la yidhi tirakoobka ciidamada iyo ceel la helay, Iimaan Elman iyo waad ogtihiin markii la laayay, madaxweynaha lagu yidhi ciidamada tirakoobkooda waa soo gudbinay, madaxweyne, waxaan rabnaa in aad ku dhawaaqdid intaasoo askari inay dhimatay, isla markaasna wasaaradda gaashaandhigga boorka la dhejiyo iyo cisbitaalka xoogga sida caadada ay tahay. Ma uusan diideen, mana uusan dheheen qofkii isku daya inuu askari soo bandhigo aniga Imahad Salaadba waan dilaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan dhihi lahayn sidaasi. Marka ciidan laga naxayaa meeshaan ma joogo. Xasan Sheekh Maxamuudna ciidan Soomaaliyeed ma doonayo. Waa ninka hore u yidhi annagu ciidan militaria uma baahnin, annagu waxaan u baahannahay balays oo qura. Waddamo waxaa jira military aan lahayn oo balays keliya u shaqeeya. Bareerihiisa markii dambena waa tii sanad guuradii 80aad magaalada Muqdisho uu si cad ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in 40,000 ilaa iyo 100,000 oo boliisa ay doonayaan, kuwaasoo la wareega xuduudaha iyo ammaanka oo dhan, oo military looma baana ay ka dhigan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya horaan buu u sheegay in 18,000 oo askari ka badan Soomaaliya aanay u baahnayn. Madaxweynaha Soomaaliya teeramkii hore isaga ayaa yidhi askarta Soomaaliyeed qofkii $100 aan rabin guriga hooyadaa aad, iyadoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu yimaadayna askarta darajo ay wax ku qaadanayeen, mushaarkoodana ma arkaysa dadka caydha qaata Yurub sharciyada haysta xataa ay ka sara mareen, taasoo kaliftay in gabar walba oo Soomaaliyeed ay ku afaraysato ama ku saddexaysato askari qaranka Soomaaliyeed, hadduu yahay Gorgor, hadduu yahay Haramcad, hadduu yahay Duufaan, hadduu yahay Waran, hadduu yahay Nisa, in askartii yacni suuq ay yeesheen oo macnihii laga daba dhacay, haybadooda ay soo noqotay, tababar naata ay heleen, askar la isku halleyn karo Soomaaliyeed oo tayaysan macnihii aanu aragnay dowladdii Farmaajo inay dhiseen, askartaasoo si ka duwan sidii Xasan Sheekh Maxamuud fooliyo baago lacagta aan lagu siinaynin, bilaa musuq maasuq, askari walba lacagtiis automatic madaxweynaha toos uu koontada ugu ridaayey, iyada oo askarta guryaha markay kiraysan maagaan xataa horumarin aan laga qaadi jirin qaarkood oo la aaminay. Marka sidaasi awgeed madaxweynaha Soomaaliya askar ma jecla. Saraakiisha marka hadda lagu laayay meeshaan la leeyahay Jeexjeex ee gobolka Mudug, xabaddaasi ilaa hadda ay socoto iyo ciidamada waxaa weeye wixii dhintay iyagaa dhintay, u malayn maayo tirada saxda ah in la sheegi doono. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyadana waa lagu maqan yahay, lug culus baa la geliyey. Muuqaal baan ku sheegay Puntland macnihii Damuljadiid shaqada ay ka hayso, laakiin hadda waxaan rabaa inaan sheego jahwareerka meesha ka taagan waxaa weeye Damuljadiid inkastoo ay ku maqan tahay, haddana kursigii madaxweyne ku-xigeenka yaa qaadanaya? Sidee baa loo buuxin doonaa Kuraasta Dhulbahante 17-ka haddii ay yidhaahdeen waan ka baxnay doorashada Puntland, sidee loo dhammaystiri doonaa? Doodo fara badan baa hareeyey. Warsangeli waxa uu leeyahay, oo Warsangeli Daarood ah, ilaan Warsangeli Hawiyaa jira, Warsangeli Daarood wuxuu leeyahay oo hadda ku fadhiya guddoonka baarlamaanka, annagaa xaq u leh inaan madaxweyne ku-xigeenka noqono, halka dad kale ay leeyihiin saaxiibayaal, idinku awood qaybsiga guddoomiye baarlamaan baad yeelateen, dadka kale ayaa fursad loo siinayaa, sida Kaskii Qabaha, sida Ammaanlaha, sida Cali Jabraa'iil, sida Siwaakroon, sida Cali Saleebaan, sida Ugaar Saleebaan, sida ma arkayse Madhibaan, sida ma arkayse macnihii Dishishe, sida ma arkayse qolyaha la leeyahay Daanweyne, Ammaanle, Gumasoore, Biciidyahan, Leelkase. Qaar waxay leeyihin Leelkasa xaq u leh madaxweyne ku-xigeenka inuu qaato. Doodahaasi ayaa ka jira jagada madaxweyne ku-xigeenka. Buuxintana qaar baa waxay leeyihiin ha lagu buuxiyo beelaha kuraasta fiican aan la siinin, 17-kaasi ha loo qaybiyo oo degan Puntland. Sidaasi dooddu way taagan tahay, laakiin annaga ogaalkeenna ayaan rabnaa inaan waxyar meeshaan ka sheegno. 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante ay leedahay, garaadadu hadda ay yidhaahdeen annagu shaqo kuma lihin, qaybna kama nihin, mana soo xulayno, mana la aadaayo, toodii dheg loo dhigi maayo. Isla Dhulbahantaha kuwa bannaamada jooga ayuunbay ka soo qoran doonaan Majeerteenka. Hadalkan aad u dhagaysta, haddaan qorshaha wax iska bedelin, bannaamada niman Dhulbahanto oo jooga ayay soo qoran doonaan, booskoodana ay ku buuxin doonaan. Madaxweyne ku-xigeenkana Axmed Karaash inuu mar rabo madaxweyne ku-xigeen dhihi doono ilama ahan. Hadduu yidhaahdana mid kale ayuunbaa imaan doona meesha isla Dhulbahantaha. Marka dadka ku mashquulsan booska Dhulbahante ha lagu buuxiyo beelaha kale ee Warsangeli isaguna ma arkaysa madaxweyne ku-xigeen ha qaato, doodahan oo dhan wax ka duwan ayaa socda. Waana waxay la mid tahay sida haddii Karaash meesha uu ka tago, Cabdirasaaq Khaliif Somaliland guddoomiye baarlamaan uu ahaa. Cabdirasaaq Khaliif markuu Somaliland ka soo tegey, booskiisii Dhulbahante ma bannaanaaday? Maya, ma banaan, ma bannaanaan. Yaa ku fadhiistay? Nin la yidhahdo Faratoon. Faratoonku sow Dhulbahante ma ahan? Ninka habeen iyo maalin waraaqaha u qoraaya caalamka, Laasacaanood argagixisaa joogta, anaa ka dhashay oo ka soo jeeda, ninka waraaqaha dunida habeen iyo maalin u qoraaya sow isagu ma ahan Faratoon? Waa isla markii Cabdirasaaq Khaliif markuu meesha ka soo tegey waxaa booska ku fadhiistay nin la yidhahdo Faratoon. Ma jiraa Faratoon? Wuu fadhiyaa. Marka haddii Karaash meesha uu ka tago, ogow, ha u malaynin Dhulbahante in macnihii meesha uu ka maqnaanayo. Waxaa meesha imaan doona nin Faratoon oo kale ah oo isla Dhulbahanto ah. 17-kanna haddii meesha ay ka soo tagaan, garaadada aanay qorin, 17 kale oo Dhulbahante la yaqaan ah, kow ay ka tahay Fahiimo Quujo oo kale, ayaa xildhibaan ah. Haddaba xildhibaanay u sharaxan tahay. Doraadna Somaliland soo ka mid ma hayn. Marka dadka macnihii kuraasta Dhulbahante hadday banneeyaan, bal hana lagu buuxiyo dhahaya, energy ha iska dhuminina, lacagna yaysan idinka bixin, waqti ha isaga daalinina. Qorshaha degsan waa sidaasi, sida aan ogaanay, haddaanay wax iska bedelin. Marka Puntland jaawareerkaasi waa uu jiraa, laakiin u malayn maayo in loo joojin doono sida garaadada go-aanka ay ku qaateen in Dhulbahante doorashadan qayb aanu ka noqon doono. Way ka noqon doonaan. Waxaan rabaa ugu dambayntii, dagaalka Mudug meeshuu ku dhammaado waan arki doonaa. Magaalada Baydhabo xalay life aan idinla wadaagnay, hadda oo kale waxaan idiin sheegnay in la toogan doono dad wax dilay oo la xukumi doono, godkooda lasoo qoday. Su-aal: maantay magaalada Baydhabo maxkamadda ciidamada qalabka sida toogasho ma fulisay qof dilay 22 bisha December 2023, qof dilay qof kale oo ma arkaysa Baydhabo ku dhex dilay, mobile u dilay? Maantay isaguna qisaasta ma lagu fuliyey oo ma la dilay mise lama dilin? Wiilka mobeelka laga dishay hooyadiisu meesha ma taagnayd?
Oo qisaasta ma ka hadashay mise kama aysan hadlin? Ma dhahday ma filaynin cunugaygii oo la iga dilay 22-ka, maantoo 24 ah, maalin kadib yaa in la ii tooganayo qofkii dilay wiilkaygii oo qoriga AK-47 iigu faanay tuutaha qaranka, in cadaaladdan Baydhabo ay macnihii ka jirto? Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Mayland, iyo dowladdiisu, saraakiishiisii iyo ciidankiisii iyo wasiiradiisii, waxaa weeye ma ammaantay mise ma ammaanin? Ma dhacday Dhuusamareeb ayaan dhoweyd markii dilka uu ka dhacay ilaa iyo hadda sootan la isku haysto Huuday ninkay dhahaan oo weliba taliyo saldhig ah markuu soo jeestay, meeqa maalmood bay ku qaadatay ninkii walaalkiisi dilay in la dilo? Waaya hadda xalaytoole Guriceel maxaa ciidamadan ayaan la cayr ay usoo galeen? Dad baana laga dilay goormee? Bil iyo labaa ka soo wareegatay, ilaa iyo hadda dadkii lama hayo, Etoobiya loo diray, sidaasaa la leeyahay. Haye, magaalada Muqdisho maalin walba dad baa dad dila. Gabdho Abgaal ah ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Macmacaanka gabar Abgaal u dhalatay ayaa lagu dilay oo baati, dharka baatiga iibinaysay, maskaxdeeda dhulkay ku daadatay. Kuwii dilay aawey? Ma loo soo qabtay? Dowladdii dhammayd ee Soomaaliya xarunteeda Muqdishoa meesha joogta, bajetka ugu badan baa ku baxa dowladda, macnihii ciidanka ugu badan baa jooga, qaybaha kala duwan ee ciidamada, maxkamadda milatary baa fadhida. Gabar kale oo Abgaal ah ayaa waxaa lagu dilay iyaduna suuqa macnihii Madiina oo dahab ka shaqaysanaysay, iyadana waa la dilay. Wixii dilay ma lasoo qabtay? Cadaaladda ma la marsiiyey? Isla shalay waxaa la dilay askari Abgaal ah ayaa la dilay. Wixii dilay ma lasoo qabtay? Waaya, Saybiano checkpoint ku yaala nin ayaa midi ku weeraray ciidamadii meesha joogay, halna waa uu dilay, saddexna wuu dhaawacay. Ninkii way toogteen, kadibna waxaa laga soo saaray ID Mahad Maxamed Salaad uu soo siiyey. Ma la soo qabtay Mahad Salaad? Mas-uuliyaddaasi ma loo maxkamadeeyey? Ma loo toogtay? Hormowd baabuurkeeda waa la qarxiyey, dadna way ku dhammaadeen oo shacab ah. Ma loo qabtay? Wixii waxaa sameeyey dabagal dowladda ma samaysay? Waa maya. Marka cadaaladda dalkeenna dhibaataa ka jirta, laakiin cadaaladda Baydhabo maanta ka jirtaa waxaan dhihi karnaa waa stateka ugu roon. Kismaayo ma ka dhacdaa sidaasi? Axmed Madoobe ilma adeertiisu hadday wax dilaan tiirka ma la soo taagaa? Waa maya. Laakiin Lafta Gareen kuwa adeerka u ahaa markuu dilay wiil bajaaj saaran, la wacay oo lagu yidhi maxaan ka yeelnaa, seed ii weydiinaysaan, ma ku jawaabay? Qabrigiisa habeennimo ha la qodo, karfantiisana ha loo saaro, subaxiina godka lagu rido. Ma dhacday mise ma dhicin? Ayaan dhoweyd. Haddana maantay 22-ka ninka isbaarada dhigtay oo tuutaha dowladda wata, qarannimada ceebaynaya, ammaanka khalkhal gelinaya, intoo wiilkii uu dilay maalin kadib intoo lasoo qabtay, maxkamad la saaray, tiirkama la geeyey? Marka xalay waxaan kuu sheegayay brobaganda ma ahayn, beenna ma ahayn. Waxaan u malaynayaa waxaa sidaan xalay godkiisa waa la qoday ayaan ku dhahay, maantana waa lagu ridayaa. Ma lagu riday mise laguma ridin? Marka dilaa dilaa unbaa u dambeeya. Qofkii qof gardarra cad ku dilaa in la dilo, hadduu gabar dilay la dhihi maayo boqoloo waay loo dili maayo, la dhihi maayo. Ilaahay sidaasna ma dhihin. Hadduu nin qofkii qof dila, siqiir ha noqdo, kabiir ha noqdo, qisaasta nolol baa idinku sugnaatay buu yidhi. Ilaahaygiina abuurtay adduunkaana keenay ayaa wuxuu ku tilmaamay qisaasta in ay annaga nolol noogu sugan tahay. Maxaa yeelay haddii qofkii qof gardarro cad ku dilay aan la dilin oo gadaal la marsado, sidii 30-ka sanay noqonaysaa, dad badanaa u dhammaanaya, naartaa la isku gelaya. Waxaan ula jeedaa haddii qof uu qof dilo, gardarra ku dilo, reerkiisu ay gadaal marsadaan, aakhirana wax uma qaban karaan. Adogow berri ka saa dambe haddii cadaaladda la marsiin waayo, reerkii wax laga dilay waxay dhahayaan annagana macnihii qof u qalmaan u dilanaynaa. Fidna ma tahay mise maahan? Marka balaayaduna af la qabtay leedahaye, daba la qabta male. Macnihii qofkii qof dila in dembiga isaga keliya ay ku ekaato, uu ku ekaado, macnihii cid kale aanay saamaynin, waxay nolol ugu jirtaa dadka dadkuu ka dhashay, nolol baa ugu jirtaa. Kan wax dilaaya dadka uu ka dhashay nolol waxay ugu jirtaa in isaga dembigiisa lagu qaado. Laakiin hadday gadaal marsadaan, dukaanleygoodaa laga dili, Fidnadu way badan, haddana kuwaan shanay dilaayaan, kuwaan toddobay dilaayaan, qabiil qabiil, guryo dhan baa la gubi, xaafadaa la gubi, boqolaal baa dhimanaysa. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisii waxay noogula taliyeen, waxay noogu taliyeen annagay dan noogu jirtaa. Fiiri, Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaan iska dhaaf, danaa kuugu jirta. Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaan macnihi haddaa iska day aday dan kugu jirta. Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaan samee, haddaa samaysid aday dan kugu jirtaa. Ilaahay waxba kama hallaabaan, waa boqor, ma dhinto weeye, bilow male, dhammaad male, ma faqriyo, qasnadiisu faaruq ma ahan, waxba kaagama baahna. Annagaa wax u baahan, caafimaadaan uga baahannahay, ma arkayse macnihii cuntaan uga baahannahay, biyaan uga baahannahay, nololaan uga baahannahay, badbaadaan uga baahannahay. Annagu Ilaahay annagaa u baahan. Haddaan Ilaahay caabudno iyo haddaynan Ilaahay, haddii aan caabudnona boqortooyadii waxba kuma siyaadayso, haddii aan caasinana Ilaahay boqortooyadiis waxba uma dhimi karno. For that instance, manhajkan la soo dejiyey samaawiga ah oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, Jibriil oo 600 oo baadad in ka badan ku duula na loogu soo dhiibay, shadiidulquwa, malaa'igta macnihi ugu sarreeya, annaga sidii aan u noolaan lahayn adduun iyo aakhirana aan u guulaysan lahayn ayuu Ilaahay noo soo dejiyey. Uuna jecel yahay marka Ilaahay 70 jeer in ka badan sida hooyadeen iyo aabbaheenna ay noo jecel yihiin ka badan buu Ilaahay noo jecel yahay. Laakiin annagaa caasi ah, annaga madayn baan ku leenahay Ilaahay markuu bani aadan naga dhigay, roobka markuu na siinayo madayn aan ku leenahay? Dameeruu naga dhigi karay, xayawaanaaduu naga dhigi karay, sooman ma aynan dalban. Marka aan dhimanno jannada oo ma arkaysa meel u dhiganta aan lahayn oo Ilaahay gacantiisa uu ku diyaariyey, abadal aabidiin, nolosha abadiga raaxadaa, madaynaan ku leenahay? Maxaan kaga bedelana Ilaahay? Marka inaan xisaabtanaa loo baahay. Marka qisaasta nolol baa noogu sugnaatay. Xalka keli ah Soomaali ay ku kala badbaadi kartaa waxaa weeye qofkii dulmi wax ku dila, wasiir ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, ma arkayse ra'iisul wasaare ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, taajir ha noqdo, faqiir ha noqdo, rag, dumar, qofkii qof gardarro ku dila in dembiga keligiis ay ku koobnaato. Soomaalidu 30 sane isdishay, sidaas keliya ku kala badbaadi kartaa. Sidaas ninka sidaasi sameeya ayaana cadaaladda ugu dhow Soomaaliya. Ogow ya, dadku dollar ma deeqee, cadaaladaa deeqda. Hoggaanka maanta jooga, fidnadan lagu jiro sabaan aakhirka oo dadka macnihii balaayada ay u fududahay, qofkii qof dilay isla markii intuu soo qabto cadaaladda marsiiyoo dila, ninka maamulka jooga kaasaa ugu cadaalad dhow Soomaaliya. Soomaaliya uma baahna wax kale, ammaan bay u baahan tahay, cadaalad. Inta kale iyadaa qabsanaysa, daarahay dhisan, warshaday la imaan. Hadda ma fahmaysaa? Shidaal iyadoon la gaarinba dalka hawadaasuu maraya. Keliya amni basaa loo baahan yahay. 20 milyan, 15 milyanaa dibadda jirta, waxbay soo barteen, nolosha way soo fahmeen, amni basay rabaan. Nin walba koontadiisa wixii uu ku urursaday, hal guri oo bacweyne ah ama villo ah hadduu ku dhisto, dalkuu qurxoonaanaya. Ani runtaan kuu sheegaya, Soomaali uma baahna in shirkada loo yeero, waddooyin la dhisdhiso, hadda uma baahna. Ammaan basay u baahan tahay Soomaaliya, cadaalad bas. Shilin ha siinin, waxba ha siinin, amni iyo cadaalad Soomaaliya haddii loo helo, ya Soomaalidu iyadaa wax qabsanaysa. Kuwa gudaha maana, kuwa dibadda way karkareen, meel ay tagaan bay la'yihiin, sidii Kurdiga oo kale, macnihi meel ma haystaan, waxooda meelay la tagaanay rabaan. Gumaysi baa waalay maskaxda. Maalin Ilaahay keenay islaan dhammaatay baa hor joogta iyo oday dhammaaday oo sowshaal ah. Waa la gumaystaa, way ciishoodeen, dhiigkar way isqaadaan, bareesharkooda uu degaa. Waxay u baahan yihiin marka dalkooda ay leeyihiin hadday jecel yihiin. Shalay hadday ka soo carareen, waxay jecel yihiin ammaan. Shilinka ma rabaan dowlad Soomaaliyeed, ammaan iyo cadaalad bas hadday helaan, hadday nabadgelayaan, gurigay dhistaan ay ku nabadgelayaan, dukaankay furtaan ay ku nabadgelayaan, intaasay doonaysaa 15 milyan oo Soomaali ah oo maanta lagu qiyaaso inay ku nool yihiin qurbaha. Oo wallaahi ah, qurbaha dadka joogaa kuwa xilalka doonaya waa kuwa nolosha ka dhacay waay oo wax qabsan waaye. Kuwa xildhibaanaan raadina, wasiiraan raadina dhahaya waa dadka wax qabsan waayey.
Ani i weydii. Laakiin qurbaha dadka joogaa Soomaaliya dowladdeeda cayr kama rabaan, dhaqaale kama doonayaan, xilal kama doonayaan. Waxa keliya ay iga qor, ama Hawiya ha sheegto ama Daarood waxa ama Digil, inta Soomaali qurbaha joogtaa waxay rabaan bes cadaalad iyo nabad. Waxaygii ma ku nabadgelaya? Because noloshii soo bartay. Galayda keli ah inta nuucee laga samayn karo ayuu soo bartay. Baasta in laga dhigi karo, canjeelo in laga dhigi karo, muufa in laga dhigi karo, yaa iyada nafsadeeda bariis in laga soo saari karo, soor in laga dhigi karo, soor midi lagu gooyo in laga soo samayn karo, sambuus in laga dubi karo. Macnihii farsamooyin noloshii way fahmeen, laakiin meel ay ku fuliyaan ay rabaan soo maa. Ammaan iyo cadaaladay rabaan dadka dibadda jooga. Intaasi ma keeni kartaan nimanka siyaasiyiinta ah ee ma arkayse Soomaaliya joogow? Balancy, dowlad isku dheeli tiran, ammaan iyo cadaalad siisa dadka keliya ma u heli kardhaan? Dalkan dhismo idinkama rabo. Xataa dadka qurbaha jooga haddii la yidhaahdo qof walba waxaan ku xukunnay, qof kasta waxaanu ku xukunnay gurigiisii inuu laami saaro meesha ku aadan. Gurigaagu wuxuu ku aadan yahay ha 100 mitir oo kale, guriga weyn 100 mitir markaad dhisatid laamina waa saaraysaa, wuu ogol yahay qofka Soomaaliga qurbaha jooga. Sababtay tahay cashuurta qurbaha daldadow uu joogo uu ku dhiibo ogyahay. Haddii la yidhaahdo hal kambaniya qandaraaska qaadanaya si naqshadda isku mid ay u noqoto, laakiin gurigaaga meesha ku aadan laamiga, gurigaaga markaa meesha ku aadan laamiga, laami caadi ah saar, qiimihiisa bixi, wuu ogolyahay. Haddii cadaalad iyo musuq maasuq la'aan ay tahay, ready waay. Gobol walba xataa dheh meesha dhiiqada leh, dhoobeyda dheh, wuu ogolyahay qofka Soomaaliga ah. Laakiin waxay rabaan cadaalad, inay nabad galaan, in waxooda aan loo dhicin, in aan lagu dulmin, intaasay u baahan yihin. Marka cadaaladda maanta Baydhabo ka soo ifaysaa in la xoojiyaan qabaa, lagu daysado. Qofkii qof dilaa in aan gadaal la marsan, qofkii qof dulmiyaa in aan gadaal la marsan. Qofka dembiga uu geystay sida aakhira keligiis ugu yahay waa inuu keli ugu ahaadaa. Reerka inay gadaal marsadaan fidno ayay abuurayaan. Arrinkaas haddii la joojiyo, Soomaalidu way guulaysanaysaa. Walaalayaal, dagaalkaasi ee gobolka Mudug oo ma arkayse maantao dhan socday oo ciidamada dowladda aada loogu laayay, Dhuusamareebna cabsi ay ka jirto in ma arkayse dagaalkaasi inuu soo gaaro Dhuusamareeb nafsadeeda,